Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadda odayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyada deegaanka ee telefishinka qaranka Somaliland. Amintan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Toddobaadkan, haddii eebaqadaro, barnaamijka deegaanka waxaynu kusoo qaadan doonaa geedka garanwaaga. Inta barnaamijkan aynu ku guda jirno, waxa aynu eegi doonaa taariikhdii iyo xilligii geedkani uu soo galay dalkeenan Jamhuuriyadda Somaliland, sababihii ka dambeeyey ee geedka garanwaaga la keeno wadanka, saameynta geedka garanwaaga uu ku leeyahay dhinacyada kala duwan ee deegaanka, haddii ay noqon lahayd dhinaca dhibaatada iyo faa'iidada labadaba. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa qorshaha dowladda ee la xidhiidha sidii loo xakameyn lahaa fiditaanka geedkan. Geedka garanwaaga waxaa lagu tiliyaa inuu yahay geed gaab dherarkiisu gaadho 6 ilaa 7 mitir. Goor kasta waa uu caleemaysan yahay, waxaana uu ka soo jeedaa bartamaha labada qaaradood ee Ameerika iyo jasiiradaha Karabiyanka. Waa geed dhaqso u bixoog, ciidana nafaqeeya, islamarkaana adkaysi u leh ka bixitaanka ciidda ay cusbadu ku badan tahay. Geedkan waxaa meelo badan oo adduunka looga yaqaanaa mid u fida qaab lagu tilmaami karo sidii col weerar oo kalea oo hantiya dhul kastoo bannaan. Xididadiisa ayaa dhulka hoose muquurta oo gaadha ilaa 15 mitir, mararka qaarkoodna intaasi labalaabkeed, si ay qoyaanka ama biyaha u gaadhaan. Somaliland geedkan waxaa looga yaqaanaa garanwaa, magacaas oo laga dhadhansan karo sida lama filaanka ah ee uu dalka u soo galay iyo degdega uu fidayo.
Laba jeer buu soo galay. Labadaa jeer uu soo galay, markii hore waxay ahayd 1950-maadkii bay ahayd, berigii Ingiriisku xukumi jiray waddanka Somaliland la yidhaahdo, markaasoo loogu talagalay xeebaha oo ay haysatay ciidda dabaysha baddu keentay ee sand duneska la yidhaahdo, ciidaha gurguurta, ciidahaasoo sand dune fixation lagula dagaalamayay. Si aan ciidahaas usii fidin ayaa dowladdii Ingiriisku keentay qaybtii forestryga, DNR ta la odhan jiray ayaa keentay, oo imika ay kasii joogto wasaaraddan imika aynu joogno. Berigaas oo lagula dagaalamayay ciiddii qabsanaysay Lughaya iyo Bulaxaar iyo dhulka xeebaha ah ee Hargeysa ka xigay waqooyiga ayaa loo keenay geedkan. Mar labaadkii waxaa la keenay 1900 xilligii dagaalkii 77 wixii ka dambeeyey, markii dad badani ka soo qaxeen Etoobiya ee ay Somaliland yimaadeen, ee ay dadkii isqabsadeen deegaanka ahaa, ee ay dhuxushii dhirtii xaabaysteen, ayaa hay-adihii waxay UNHCR waxay nin khabiiraba keentay geed hore u baxa oo xaaba laga dhigto si loo sameeyo oo dadka iyo loo kala badbaadiyo muwaadiniinta iyo dadkan qaxootiga ah ayaa la keenay 80-adii. Markaasna waa la beeri jiray. Berigii dambe waddanka lasoo galayna siidhkiisii oo yaalla istoodhada ayaa la daadiyey.
Geedka garanwaaga ayaa saameyn taban kule dhinacyada kala duwan ee deegaanka, sida dhirta, biyaha, wax soo saarka beeraha iyo xoolaha nool.
Geedkani dhibaatada badan uu leeyahay waxa weeyaan dhulka la beerto ayuu dhirtii ka saaray ama qabsaday, ama baadkii ama beeraha laga samaysan lahaa ayuu mashaakil ku keenay. Taa wuxuu ayuu ku keenay dhirtii kale dabiiciga ahaydna meesha uu ka saaraya qaarkood, oo aad iyo aad baa tartankiisa u dheereeya, dhirta kale uga dheereeya. Saa darteed dhirtii kale ee wanaagsaneyd buu meesha ka saarayaa.
Marka saameynta uu horta dhirta kale ku leeyahay waxa weeyaan deegaankan uu ka baxo, maadaama oo uu degdeg u korayo, mararka qaarna dherarkiisu la sheegay ilaa 12 mitir baa la sheegay rikoodhada inuu gaadhayo. Mararka qaar markuu ilaa intaa gaadhay, waxay ka dhigan tahay wuxuu samaynayaa markaaba kayn cufan oo jiqa, wuxuu diidayaa geed hoosaadkii ka hoos baxayay oo dhan. Marka wuxuu ka saarayaa meesha dhirtii kale ee baxaysay, maadaama oo uu kula tartamayo biyihii iyo hawadii iyo wixii kale ee uu geedku u baahnaaba. Xoolihii iyo dadkiina saameynta uu ku leeyahay, xoolihii maadaama uu dhirtii kale ka qaata, isagii mar walbana green yahay, saameynta uu yeeshay waxay noqotay cunitaanka xooluhu ay isticmaalayaan geedkan mar walba greenka ay akhtarkan ku arkayaan. Waxay iyadana researchyo badan oo hadda la sameeyey sheegayaan in xoolaha isticmaalaya caafimaad ahaan ay wax badan ka qaadayaan.
Horta geedkan garanwaagii waxuu ka mid yahay geedaha inagu soo kordhay ee sanadadii u dambeeyey dalkeena ku faafay. Haddii aan soo qaato dhibaatooyinka ku hay beeraleydeena, geedkani waa geed aada u fida oo aada u baaha, oo marka uu meeshu ka baxo hadday xooluhu daaqaan ay meel badan gaarsiiyaan. Markaa dhulbeereedka markaan soo qaato, dhulbeereedka aad buu haystaa. Dhulka dhulbeereedka ah saameyn fara badan buu ku yeeshay. Dadkeena oo imika aada moodadiina waxoogaa xaggii shaqada ay ka yar caajiseen waxoogaa beeraleydeenu, geedkani farabaas buu ku hayaa.
Isagii geedka loo yaqaano kelidi noolaha. Geedkan garanwaagi markaa wuxuu ka baxaa inta badan dhulka dhulbeereedka ah, isagoo ku faafa dhulkii la beeran jiray. Isla markaana wuxuu leeyahay qodax aad iyo aad u dhibaato badan oo haddii qofka soo gaadho dhibaato gaarsiisa. Waxaa kaluu leeyahay xididadiisu waxay ku faafaan dhulka dhulbeereedka ah. Marka inta ku dhow waxba inta ku dhow geedkaas, geedka garanwaaga ah, waxba kama baxaan. Marka geedkani haddaan soo qaato tusaale ahaan, wuxuu aadamka ugu faafay dhulka loo yaqaano Agabar oo kale, Awbarkhadle, Allay Baday. Waxaad moodaaba imika inuu kusii faafay beerihii beerrobaadka ahaa. Awal wuxuu ku ekaa keliya beeraha waraabka ah, iminka laakiin waxaad moodaa inuu kusii faafay beerihii beerrobaadka ah, oo dhul badan oo beerrobaad ahaa ayaad moodaa inuu iminka la baxay oo geedkii sogsogtahaaba uu ka saaray dhulkii loo yaqaanay ee ku caanka ahayd. Marka waa geed aad iyo aad u dhibaato badan.
Daraasado dhowra oo laga sameeyey geedka garanwaag waxaa lagu ogaaday inuu saameyn xoogan ku leeyahay biyaha sare iyo kuwa hoose ee dhulka. Si arrintaas looga gaashaantana, wakaaladda biyaha Hargeysa waxay dhowaan ka bilowday deegaanka Geed Deeble oo dhulka Hargeysa biyaha ka hesho howlgal ay kaga sifaynayso geedka garanwaaga aagga biyo soo saarka Geed Deeble, si markaas looga gaashaaman karo saameyn uu ku yeesho biyaha hoose.
Maadaama uu geedkani mar walba green yahay oo uu akhtar yahay, waxay ka dhigan tahay isagu raydkii biyaha ee uu qaadanayo wax ma cafinayo. Mar walba wuxuu doonayaa inuu isticmaalo maximumkii uu ku noolaanayo. Xididadiisa way dheeraanayaanoo waxay gaadhayaan joogag hoose. Biyihii dusha aad buu u cabayaa, kuwii hoostana waxay imiga researchesku sheegayaan inuu iyagana saameyn badan ku leeyahay. Researchada ugu dambeeyey markaa laga sameeyey wadamada South Africa iyo ha ugu sii badnaadaan Etoobiya, waxay sheegayaan in biyihii dhulka hoostiisa ku jirayna uu saameyn ku leeyahay oo aad u isticmaalayo, biyahan dushana uu iyadana saameyn saalle ku leeyahay. Imiga South Africa oo kale daraasooyinka la sameeyey waxaa la tijaabinayey mandaqadaha uu bahalkani dominate gareeyey geedkaasi iyo saameynta uu ku yeeshay biyihii hoosta ku jiray. Dhowr research oo kala dambeeyey xiliyadaa la sameeyey dhammaantood waxay sheegayaan in uu horta marka koowaad saameyn leeyahay oo uu biyihii dhulka hoostiisa ku jiray saameyn ku leeyahay. Marka labaad, in dhadhaweynta marka la dhadhaweeyo ama la estimate gareeyey inta uu biyaha qaadan karayo, waxaa la sheegay halkii hektare kasta ee dhul ah ee uu haysto garanwaagaasi in uu isticmaalayo 70 mitir cubic oo biyo ah bishiiba, oo u dhiganta 350 foosto bishiiba. Waxaa markaa la garan karayaa inuu wax dhowr iyo toban foosto ah halkii hektare kasta isticmaalayo maalintii. Maxay noqonaysaa markaa sanadkii iyo wixii ka badanna dee saameynta uu leeyahay? Marka tallaabada ugu habboon ee wakaaladdu qaaday waxay ahaayeen, waxaanu anaguna jeegaraynay wadamada iyo bal haddes waxay isku dayeen inay kaga hortageen. Capacitygeena iyo heerkanu taaganahay markaanu eegnay, waxa ugu badan aynu samayn karayna waxa weeyaan inaynu inagu samayno un la diyaariyo un qalabkii, cagafyadii iyo wixii kale ee lagu jarayay, dabadeedna la isku dayo in la wada jaro wixii ceelasha ku hareeraysanaya inta ka dhowba. Muddo yarna ma qaadanayso, waqti aad u dheer bay qaadanaysaa haddii la yidhaahdo, laakiin in la clean gareeyo marka la jaro geedkii eegii uu ku yaalay, waxay noqonaysaa in la gubo wixii fiila ee soo baxaya, gacanta lagula socdo. Marka kayntii ay jarto cagafto, waxaa daba soconaya dadkii oo noqonaysaa inay iyaguna wixii yaryaraayo soo hadha iyo wixii soo fiilaya oo dhan muddo dhan la daba taagnaadaan oy jaraan.
Geesa kale, geedka garanwaaga ayaa leh faa'iidooyin tiro badan, sida lagu sheegay daraasad ku saabsan geedkan oo ay diyaariyeen khabiirada deegaanka ee Axmed Ibraahim Cawaale iyo Axmed Jaamac Sugulle. Dadka loo yaqaano Hindida cascas oo ka soo jeeda dadkii qaaradda Ameerika loogu tegey waxay midhaha garanwaaga weli u adeegsadaan cunto dhaqameed. Jirifta geedka garanwaaga waxaa laga sameeyaa salladaha hulla xidho iyo dawooyin. Xaabada ama xuladada garanwaaga oo la shitaa si aad yar ayay u ololaan, dabka ka baxaana waa mid aad u kulul. Sidoo kale garanwaagu waxa uu leeyahay qori heer sara oo laga diyaariyay qalab kala duwan, waxaana astaan u ah qoriga garanwaaga inaanu soo ururin ama faaxin. Somaliland sannadihii ugu dambeeyey waxa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu bulshada ku dhiirigelinaysay sidii loo adeegsan lahaa geedka si loo xakameeyey fiditaankiisa, islamarkaasna meesha ay uga baxdo adeegsiga baahsan ee dhirta kale ee waddaniga ah.
Marka koowaadee faa'iidooyinka ka dhalan karaya ama loo isticmaali karaya geedkani waxa weeyaan, kow, iminka haddaad aragto deegaano badan oo dhulkan uu jira ah, dad badan waxay u isticmaaleen ood ahaan oo waxay fencing ka dhigteen beerihii inay kusoo ootaan. Waa laba, meelaha qaar xataa magaalooyinka hareeraheeda iyo magaalada gudaheedaba uu ka baxay, Waxaad arkaysaa geedku maadaamuu green yahay, dharar fiicanna leeyahay, mararkaa uu sida fiican u baxana wuxuu noqonayaa geed hadheed wanaagsan oo hadh fiican buu leeyahay, gu iyo jiilaalba muuqanaya, isaguna meeshii buu jiraya. Waa mar saddexaad, saamayn taban oo kale ha yeeshaane oo kuwan quudanaya qaar ka mid a xoolihii. Waa mar afraad, hadafkii marka horeba loo keenay maadaamay ahayd in uu bedel u noqdo dhirtan kale, controlkii guudunbaa maqane, laakiin meelihii xeebaha iyo waxaase loogu talagalay inuu guuridii iyo bacaadkii soconayay iyo waxaa hakiyo, iyadana waa hadaf kale oo meeshii yaalla oo weli haddaa shaqayn karaysa. Mar kale waxaa jira researchadii ugu dambeeyey eenu waddankeena arkaynay, waxaa jira oo geedkan aynu wasaaradda deegaanka iyo siday xaqiijinayeen aynu arkaynay iyadoo laga sameynayo dhuxushii la shidanayay caadiga ahaydba. Marka deegaano kale waxaa loo isticmaalaa qalab dhisme ahaan oo ulihiisan dhaadheer waxay ka qayb ka noqonayaan iyaguna qalabkii dhismaha aynu isticmaalaynay, udbo iyo dhig iyo wixii laga dhigan karaba intaaba waa loo isticmaali karaya. Ha jirta qaybta markaa negativekii, laakiin positivena positive fiican oo dhinacaasa ayaa iyaduna jirta oo la record gareeyo la dafiri karayn.
Geedkani wasaaraddu waxa ay qorshaysay in laga dhigo dhuxul laga dhigo ayaa wasaaraddu mashruuc noocaasa baanu wadnaa. Mashruucii qaybtiisii hore way dhammaatay, qaybtii labaadna waanu sugaynaa insha Allahu, kaasoo la doonayo in lagu dhimo dhuxusha laga jarayo geedka galoolka iyo quraca iyo dhirta wanaagsan laga jarayo, in isaga loo isticmaalo oo laga jaro. Waanu wadnaa, qolooyin baan loo wadnaa, waana imika waa laga soo saaraa, waa la bilaabay dhuxushii magaalada Hargeysa way soo gashay. Insha Allahu marka mashruuca labaad yimaadana waanu sii badinaynaa si uu u bedelo dhuxushii laga soo jarayay geedka galoolka ayaa loogu talagalay geedkan aanu ku yaraynaynaa. Waxaanu kaloo ku yaraynaynaa geedkan waxa laga sameeyaa calafka xoolaha. Taana mashruuc mashaariic badan baa dowladdu ay ka leedahay oo ka wadaa. Wasaaradda xanaanada xooluhu way wadaa, annaguna waxaanu rajaynaynaa inaanu bilowno. FAO baa ka taageerta mashruuca calafka lagaga samaynayo ee xoolaha calafka loogaga dhigayo. Taana waxa weeyaan qorshayaasha geedkan lagu yaraynayo ka mid tahay. Marka qorshayaashaasaa uga yaalla xagga dowladda. Geedkan wuxuu leeyahay loox wanaagsan, wuxuu leeyahay, wuxuu badbaadiyey dhirtii kale la jarayey. Marka laga dhigay, waxaa laga dhigaa tiirar baa laga dhigtaa guryaha basaska, dadka maaragtay aan wax badan haysan baa ka dhigta, beeraha lagu beeraa oo fencing buu noqdaa, ood looga jaraa. Marka waxa weeyaan dhir badan oo dhirtii dabiiciga ahayd na wuu badbaadiyey. Ta kale wuxuu kaloo iyadana qabtaa boolaha fidaya ee waaweynaanaya marka lagu beero wuu yareeyaa. Dooxan Hargeysa dee raggii yaqaanada joogi jiray way yaqaanaan intuu maanta leegyahay, intuu leekaan jiray iyo siduu ballaanaan jiray iyo siduu ku jiray. Dhul badan oo ahayd togogbaa imika jagooyinkoodii la isku haystaa oo jago laga dhigay oo meel bannaano imika saani ah oo reera yaallaan. Xaggaana wuu ka wanaagsan yahay. Marka waxa weeyaan haddii xaabana waa loo isticmaalaa, dhuxulla waa loo isticmaalayaa, calaf xoolaadna waa loo isticmaalayaa. Ta uga taalle wasaaraddu kula dagaalamaysaa geedkan saddexdaasaa ugu muhiimsan oo ay wasaaraddu rabtaa inay ku yarayso qorshaha uga yaalla.
Weliba beeraleydan waxaan ku dhiirigelinayaa, geedku intuu yaryahay waxbaa laga qaban karaa, laakiin hadduu kugu weynaado waxba kama qaban kartid. Marka geed kasta waxaan kula dardaaraya beeraleydeena inay mar kasta oo ay arkaan geedku isagoo yar inay baabiyaan oo ay ka saaraan dhulbeereedkeena. Waxaan markaa kusoo gabagabeynayaa, geedkani waa geed inagu soo kordhay, meesha uu ka baxana wuxuu ka saaraa dhirtiina caadiga ahayd. Marka waxaa laga maarmaan ah inaynu u yeelano feejignaan dheeraada sidaynu geedka ula dagaalami lahayn.
Dadaalada badan ee la isku dayey waxaa jirta jaridda in geedkii la jaro oo la yidhaahdo haddana weliba meeshii la jaray iyo wixii ka soo hadhayna waa la gubayaa. Waxay noqotay mid ka mid a alternativeskii la raaciyay, laakiin waxaad moodaa inay aada primitive u tahay taas. Wadamada imiga Australia oo kale iyo waxay xoog iskugu dayeen inay kantaroolaan seedka uu geedkani bixinayo. Deedna waxa ay iyagu saynis ahaan, maadaama ay horeeyaan, isku dayeen in ay ku beeraan dullinno ku noolaanaya seedka geedkaasi soo dhacaw si aanu wixii u bixin. Marka carradii meesha agteeda taallay dullinkaa ku nool ama cayayaanadaasi waxay qoodanayaan seedkii geedka, waxaanay u diidayaan seedkii inuu sii germinate garoobo ama uu sii tarmo oo uu sii socdo.
Iyana dee dulinkaas meesha lagu beeray geedkan oo keliya ma, kolley geedii kalena saameyn ku yeelanaya. Taasaa u baahan in aad la iskaga hubiyo, xoog loo eego. Wadamada kale ee study-yada la sameeyey, South Africa ku jirta. South Africadana waxaa xoog loo eegay siday u controli karayaan. Waxay iyaguna sameeyeen, ay isku dayeen iyaguna saynis ahaan in la isticmaalo weli haddaa dulino kale oo ku noolaanaya geedka laftiisii oo caleentiisii iyo waxyaabaha quudanaya. Iyana haddii xataa geedkii meesha laga saaro, dee waxaynaan weli haddaa garanayn saameynta ku yeelanayso dhirtii kale ee ka dambeysay meesha imanaysayna waxay ku yeelanaysaa iyo aada u baahan in loo kantaroolo. Waxaa jirta meelo badan in suno la isku dayay in lagu buufiyo, sprays la sameeyey, laakiin innaga imika mechanism ahaan waxaan filayaa in geedku intuu xoog u yar yahay in laga hortago oo la gooyo iyo in loo raaciyo gubidda iyo wixii kale shaqaynayba. Imika mandaqa ahaan deegaanadan Geed Deeble oo ah deegaanka ugu badan ee Hargeysa biyuhu ga yimaadaanba, geedku aad buu u dominate garay oo mandaqada dhan ee aquiferka uu haysto oo dhan Geed Deeble la yidhaha gebi waa green. Markaad aragto waxa greenka ka dhigana waa geedkaagu, maadaama biyo badan leedahay, geedkiina meeshii uu joogaa uu ku nool yahay. Waxaa markaa aan shaki ku jirin biyihii Geed Deeble Hargeysa u imanayay geedku ina la isticmaalaa seere Hargeysa ba cabaan bayna la cabaatay. Marka hadday dee wakaaladdu wadaa in dadaal la sameeyo, inagu kaynu awoodna ee ugu badan waxa weeyaan in cagafyadii la diyaarsado, geedkii meesha laga clear gareeyo, kolba inta yaree soo baxaysa muddo la isku dayo in kolba la clean gareeyo. Laakiin kolley goyntiisii iyo haddana tirmidiisiiba isag socdo, waxay qaadanaysaa waqti dheer in marka la clean gareeyo haddana lagu sii daba taagnaado waxa yaree soo fiila ee meesha ka soo baxaba. Intuu yar yahay in la kantaroolo marka ayaa ugu fiican.
Waxa inoo hadhay waa garanwaaga. Garanwaaga haddii la isticmaali waayo oo siduu yahay loo isticmaali waayo, waa geed qiimo leh, waa geed qiimo leh, waa geed qiimo leh. 100 wax baa loo isticmaali karaya, sarab baa loo isticmaali karaya, dhuxul baa loo isticmaali karaya, waxa tiir baa loo isticmaali karaya, wax kastaba garanwaaga waa loo isticmaali karaya. Somaliland inay iyadoo indhaha iska soo rida mooyaane, saddexda region ee hodanka uu ku ah garanwaagu waa inay isticmaalaan.
Intaas baa daawadayaal aanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijka deegaanka ee telefishinka qaranka Somaliland oo toddobaadkan aanu kusoo qaadanay geedka garanwaaga. Waxaanu mahad celinayaa Maxamed Maxamuud Ismaaciil Maxayo oo dhinaca sawirqaadista ahaa, iskudubaridka iyo farsamada barnaamijkuna waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, soo jeedidkii soo saaristuna anigo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Tan iyo kulanti daba toddobaadka soo socda intaynu barnaamij ka dhigaya diba marka lagu kulmi doono, inta ka horeysa waxaan ku dhaafinaa nabadgelyo.